Dowladda hoose ee degmada Boorama waxaa maanta ka furmay tababar 2 cisho qaadanaya, kaasoo ku saabsan sidii looga horumarin lahaa degmada Boorama mashaariic horumar oo loogu abuuri lahaa shaqo abuur. Waxaana ka soo qayb galay maayirka degmada, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose. Maayirka oo ka hadlay tababarkanna waxa uu sheegay:
Aqoonta ka soo baxaysaa haddaynaan maskaxda tuujin oo aynaan fikir keenin, programka aynu doonaynaa successful ma noqonayo. Sidaa awgeed, kol haddii maca ganacsatadii ay joogaan maanta, waxaa la rabaa halkan labada maalmood aynu joogayno in wax midhodhali ah ka soo baxo.
Geesta kale, huteelka Haldoor ee magaalada Boorama waxaa isaguna maanta shir jaraa'id ku qabta fanaanka caanka ah ee Farxaan Muuse Cige. Farxaan Xidig ayaa waxa uu kaga hadlay ujeeddada socdaalkiisa, iyadoo ay saxaafaddu halkaasi ku weydiisay arrimo badan oo socdaalkiisa la xidhiidha.
Waa dalkaygii hooyo, hooyadii baa ku nool macaan. Waxa weeyaan waa nin anigu dalkan Somaliland ama dalkan u dhashay, marti kama yihi, nin fanaankooga ayaan ahay. Marka waxa weeyaan la musique sans frontière, musiga iyo sportigu ma kala laha xad. Waxa weeyaan qofku biniaadamkii, waxa weeyaan anigu waxaan u imiday dalkayga hooyo inaan dhalinyarta darbijiifka daryeel la'aanta aan idhaahdo. Darbijiifka waxa weeyaan waa erey qofkii hoos loo dhigayo.
Isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Axmed Nadiif, isaguna waxa uu shaaciyey in maalinta berrito ah ay ku beegan tahay sanadka cusub ee Islaamka.
Hambalyaynayaa ummadda Islaamka, khaas ahaan gobolka Awdal, Boorame, munaasabadaasi sanadkaa cusub ee jadiidka hijiriyada ee biri inoo bilaabmaya. Waxaanan idiin dardaarmayaa Alla ka cabsi in lagu soo dhoweeyo. Waxaa kaloo shareecaddu inooga baahan tahay in laga hijroodo wax alla waxa xun ee qalbigu hijroodo oo jawaarixdu hijroodaan ilallaahi bificli daacaat, Ilaahay xaggiisa ay u hijroodaan iyaga oo daacaadka iyo ficilka khayrka samaynaya. Waxaa loo baahan yahay in laga hadho macaasida.
Iyo gobolka gudihiisaba waxaana ku taariikheynayaa runtii sidaa isku duwo tilmaamay, iyadoo berri insha Allah inoo bilaabmayo hijriga sanadkii cusbaa.
Axmed Deeriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.